Xusbiga Kulmiye kama maarmo Gabiley, Gabileyna kama maaranto xusbiga Kulmiye.
Waxaan jeclahay gobolka Gabiley aad baa maanta loo danaynayaaye inay ay bahashii hore iyo kaarkii hore qabyaaladee la xoqday inay ka fogaadaan.
Hirdan siyaasadeed ayaa maalmahani ka socda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Hirdankaasi oo loogu jiro hanashada iyo kasbashada codka iyo cududa bulshaweynta gobolka Gabiley oo loo tiriyo inay ku abtirsadaan tirabadni, isla markaana sababta ugu badan loogu aanaynayo inay xisbiga ay isku raacaan uu hanto jaangoynta hoggaanka dalka, saaraana kursiga madaxtooyada. 25-kii Abril ayay ahayd markii uu soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socday xisbiga mucaaridka ah Wadani, islamarkaasina uu soo gaadhay magaalada Gabiley, waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Arrintaasi oo xisbiga Kulmiye ku abuurtay tuhun siyaasadeed, maadaama gobolkani loo nisbayn jiray xisbi xaakimka Kulmiye, balse muddooyinkan dambe u muuqda kuwa kasii xamaan qaadanaya xisbigaasi Kulmiye una xuub siibanaya dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Bal aynu ku horayno xodxodashada iyo galaangalka siyaasadeed ee mas-uuliyiintani xisbiga Wadani ee guclo orodka ugu jiray kasbashada cududa shacabka reer Gabiley iyo weedhihii mas-uuliyiinta Wadani ka jeediyeen kulankaasi 25-kii Abril ka qabsoomay magaalada Gabiley.
Waxaanu galabta joognaa magaalada Gabiley oo aanu u nimi, aanu halkan afur iyo casho kula lahayn mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley iyo raggii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee reer Gabiley. Runtii safarkayguna wuxuu daaranaa un isxog waraysi iyo maadaama aynu ku jirno 10-kii Ramadaan, markay naga dhammaatana diiwaangelintii bilaabmayso, sidii howlaha aynu u diiwaangelin lahayn iyo howlaha xisbiga.
Halkan fariin baan u marinayaa reer Gabiley. Gabiley maanta Waddani waad arkaysaan, aad bay danaynaysaa Gabiley. Waad arkaysaan madaxdiisii booqashaduna way soconaysaa iyo kormeerku wuu soconayaa. Had iyo jeer Gabiley waxba ay hoosta ka yar guuxdaayo Waddani waxba iyo waxbay yidhaahdaan. Wakay noo caddeeyey guddoomiyuhu maanta, warka cad inaga siiyey siyaasadda cad ee gobolkan Gabiley iyo xisbiga Waddani. Waxaan jeclahay gobolka Gabiley aad baa maanta loo danaynayaaye inay ay bahashii hore iyo kaarkii hore qabyaaladee la xoqday inay ka fogaadaan.
Isla 5 caanamaal gudahood oo ku beegan 30-kii Abril waxaa magaalada Gabiley soo gaadhay xubno ka mid ah kaadiriyiinta siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayay Faysal Cumar Madar, kaasi oo kulan ballaadhan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo weliba maamulka gobolka. Waxaana laga wada hadlay sidii boodhka looga jafi lahaa isla markaana kalsoonidii hore shacabka reer Gabiley.
Xusbiga Kulmiye kama maarmo Gabiley, Gabileyna kama maaranto xusbiga Kulmiye. Gabiley Kulmiye iyadaa dhashay oo xusbi u beddeshay. Markaa Kulmiye wuxuu ku abtirsadaa Gabiley, Gabileyna Kulmiye ku abtirsataa. Taasi waa ta guud. Ujeeddada labaad, dhowaan haddii Ilaahay idmo, marka ay Ramadaantu inaga baxdo, waxaa loo guurayaa tartan siyaasiyaa dhici doona.
Intan iyo inka badanba, Faysal, waa lagaa sugayey inaannu marmar isku nimaadno oo aynu iswaraysanno.
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Qaranku waa Gabiley, Gabileyna waa qaranka. Runtii taa la isu tilmaami maayo.
Hirdanka iyo guclo orodka loogu jiro kasbashada shacabka reer Gabiley ayaa waxa uu ka saameyn badan yahay loolankii wakhtiyadii hore, maadaama quwaddii taageeradii shacabka reer Gabiley ay iskugu sii biyo shubanayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.